Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay culimada dhammaantiin. Jazaaka Allahu khayr. Sheekho culimada waxaan weydiinayaa shan su'aalood. Shantaas su'aalood. Su'aasha koowaad waxa weeye, madax ma masaxan kadhaa iyadoo mara kaa xigto? Madaxii maradii korkeeda ma ka masaxan kadhaa, mase waxaa waajib ah inaad timihii iyo gacantii istaabsiisid? Mase waxaa muhiimaddu waxa weeye inay timihii iyo madaxii biyuhu gaaraan, sida marada korkeeda biyo ma ku shubi kadhaa? Su'aasha labaad, adoo salaada ku jira Soomaali ma ku ducaysan kadhaa? Su'aasha saddexaad, adoo salaada dhexdeeda ku jira haddaa halaaqootid, salaadaada wax miyay u dhibaysaa? Haddaa halaaqado ka timaado dhanka shaydaanka, maxaase samaynaysaa haddii ay kugu timaado? Ma halaaqadii baa isku celinaysaa intaa celin kadib, mase wax kalaa samaynaysaa? Su'aasha kale, galaafiska gacnaha dumarku gashtaan oo gacnaha lagu asturto ma ku tukan kadhaa adoo qaba? Mase muhiimaddu waxa weeye inaad iska siibtid? Su'aasha kale oo ugu dambeysa, haddii adoo salaadaada ku jira maro kor kuu raacaysa markaa salaada ku jidhid, markaa istaagto kor kuu raacaysa, hadday kaaga hormarto meeshii aad ku sujuudaysid oo aad dhigaysa wejiga, ma marada iska wareejinaysaa mase waa iskaga sujuudaysaa? Ama masar kugu soo durko, qofka dumarka oo xiran yahay ku soo durko ha noqoto, ama go' maro kugu soo bida ha noqoto, ma waxaa waajiba inaad maradii iska wareejisid mase inaad iskaga sujuudid oo waxba u dhimi mayso salaadaada? Jazaaka Allahu khayr, Ilaahay ajari xasanaadna ka siiyo. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilah, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamed, amaa bacdu. Gabadhan su'aalahan soo weydiisa waa shan su'aalood oo salaada ku saabsan, khayr laha siiyo, su'aalo muhiima weeye. Su'aasha ugu horreysa oo madaxa in la masaxaya ah, shardigu keliya wuxuu yahay madaxa qofku inuu masaxo qayb ka mid ah oo biyaha gaarsiiyo, biyo caadi oo madaxa u soo qaaday, weliba ama jirka ayaa la gaarsiin oo basharka madaxa laftiisa la gaarsiin, ama timaha tima gaaban hadday yihiin oo timaha ragga oo kaliya oon madaxa ka soo baxayn marka la soo jiida xaddiisa, timaha waa la masixi karaa shay un timaha ka mid ah. Laakiin haweenka timaha dheer, timaha baarka inay ka masaxaan lama ogolo. Sidaa daraaddeed biyaha inay madaxa hoosu gaaraan oo qofka madaxiisa gaaraan baa shardi ah. Haddii haddaba ay ka gaarayaan, ama biyo mara kor kaga shub ama ka fayd, inay gaaraan baa shardiga. Sida muhiimka ah laakiin waa inta madaxii gacanta hoosta ka geliso inaad si fiican madaxii biyihii ugu masaxdo. Weliba culimada islaamka khilaaf baa jiro oo axaadiidta soo aroortay baa waxay leeyihiin nabigu sala allahu alayhi wasalam ee qaybo ka mid ihi madaxa oo dhan buu masixi jiray. Sidaa daraaddeed innaga in madax oo dhan la masaxaa sunno ah. Haddaba haweenku marka hore ay masaxanayaan intay biyo yar gacanta saa hoosta uga geliyaan oo madaxa saa timaha hoostooda u geliyaan iyo saa u gaarsiiyaan, marka dambe gambadii korka inay saa uga masaxaan oo gacantii oo dhan gamba saa uga mariyaan waa la ogol yahay. Muhiimaddu marka waxaa weeye uun inaad masaxa biyaha nadiifa ee masaxayso inay madaxaagii aad jirka gaarsiiso, oo ama timo gaaban oo aan markii dhinacooda loo soo jiida madaxa ka baxaynin aad timaha masaxdo, ama hadday timu dheer yihiin hoos biyihii aa u dhex geliso, saasaa la shardiyaa. Masalada insha allahu tacala intaas uga baxaynaa, waana intay gabdhuhu hoosta timaha saa uga geliyaan gacanta. Marka dambe hadday rabaan si madaxoo dhan sunnadii u oofsadaan, iyagoo gambadii madaxa u saaran tahay timaha madaxa si fiican saa uga wada masaxeen gambada korkeeda. Masalada saas weeye, wallahu aclam. Su'aasha labaad oo gabadhuna weydiisay, ducada salaada dhexdeeda ha ku ducaysan Soomaaliya, salaada siduu Ilaahay iyo nabiga noo soo gaarsiiyey ha loo tukado. Salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, nabiga sala allahu alayhi wasalam sidii aad aragteen u tukanayay u tukada. Waxba iyo aan luqluqyadaas iyo hebel baa saa yiri iyo qiiro lagu wareegine, salaada luqad kale haddii la soo dhexgeliyo qofkii garanaya carabigii way buraysaa. Salaadu waxay ku asaxdaa faatixada inaad akhrido, waxa la akhriyayahay Takbiirta Allahu akbar qof waliba wuu garanayaa, waa in la bartaa. Faatixada akhrinteedii, atixiyaadkii qofku waa inuu akhriyaa, ku akhriya carabi, allahuma salli calaa Muxammadin, assalaamu calaykum. Waxyaalaha la akhriyaya inahaas baa ugu muhiimsan oo arkaanta qawliga ah oo la akhriyayo oo waajibka in la akhriyayo waa takbiiratu lixraam, faatixada iyo atixiyaadka iyo salliga nabiga allahuma salli calaa Muxammadin ay ugu yar tahay iyo assalaamu calaykum. Intaas weeye takbiiratu lixraam iyo faatixo. Arkaanta qawliga waa laba, atixiyaadka waa saddex, salliga nabiga waa afar, salaamta assalaamu calaykum waa shan. Shantaasaa waajiba inaad akhrido. Shantaba carabi ku baro oo ku akhri. Qofkaan aqoonin intuu baranayo oo waajib ku tahay inuu carabigii barto, wixii aan ahayn faatixada wuu ku fasiran karaa luqadda uu yaqaano. Oo Allahu akbar hadduuna aqoonin, qof soo islaamaada weeye, ingiriiskiisa iyo soomaaligiisa intuu ka baranaya ilaah baa weyn yahay wuu odhan karaa wixii Allahu akbar fasirkeeda ah, laakiin waa waajib inuu barto faatixada. Iyada maya, faatixada lama akhriyayo luqad kale. Intaasi waa waajibkii. Wixii sunno ah, tasbiixihii iyo ducooyin wajahtu wajhiladii iyo kuwaas dee baro. Haddaada aqoonin soomaalina ha akhriyana, sidaas u tuko. Marka adigu calaa kullinba carabiga ha la barto. Qofkii ducaysanaya salaadda markaa ka baxda ducayso. Salaad ducada ku soo aroortay dhexdeeda atixiyaadka gadaashiisa markaad allahuma salli calaa Maxamedin tira atixiyaadka ka dhammayso, halkaa unbay ducadu ku soo aroortay iyo qunuudka allahuma hadinaada iyo meelahaas. Haddaada garanaynin inta waajibkaa la imo, ducadana hadhow markaa salaadda ka baxda la imo. Laakiin Soomaaliga hadda la ordayo oo khudba iyo meel walba maxaan ku idhahdaa lagula ordayo, salaaddii idinka burinin. Wallahu aclam. Su'aasha saddexaad waxaa loo yaqaana halaaqada ama hamhaamsi, luqado kala badan Soomaalida u yaqaanaan. Sideedaba in la celiyo waa sunne. Marka xataa bannaanka joogto intaad isku celin karta isku celiso. Haddii kale hadduu kaa soo baxo gacanta bidixda ah dhinaceeda xagga dumadowga afka inaad saarto waa sunnada nabigu sal allahu alayhi wasalame, oo afku celiso weeye. Salaaddii haddaa ku jirtana kaba sii awlisan, cajis iyo malaalo iyo shaydaan bay ka ahatay baa la yidhi. Marka inaad celiso aad bay sunna muhiim u tahay. Haddiise ay timaado waxaad u awoodin, culimmadu waxay leeyihiin fuqahada shaaficiyadu, haddii ay cod ka soo baxo laba xaraf ka ratibayaan halaaqadaas iyo xida iyo waxyaala waxaa jira salaadii haddii ay qofkii codad ka soo baxaan, codad tiro badan, salaaddii ay ka burayso. Marka intii la celin karo in la celiyo, af gacanta la saaro oo codka layska ilaaliya ka soo baxayo. Qofka hadduu afka koljiida sharran baa ka soo baxda dhuunta, taasaa la diidayaa oo hadday codod ka soo baxaan salaaddii burinaysa. Laakiin si kale salaaddii ma ku burayso. Haddii qofku intuu afka iska kala qaado afkiisa maaragtay una sharqay ka soo bixin, haddii wax la celin kara maa salaadna ku buri mayso. Salaadaas iska wado, waa wax insaanka ilahay ku abuuro iska imanaysa. Laakiin waa afka gacanta bidixdaa la saarayaa, afkaa la isku nabayaa sida sunnada ah. Wallahu aclam. Su'aasha afraad waxaynu leenahay galoofiska gabdhuhu ay gacmaha gashadaan gabadhu way ku tukan kartaa. Nabigu sala allahu calayhi wasalam xadiid baa soo arooray, umirtu an asjuda calaa sabcati acdumin oo kama qaala sala allahu calayhi wasalam. 7 xunood baa lay amray inaan maxaan ku ka sujuudo, waa wejiga iyo labada gacmood calaacalaha ah iyo lowyaha iyo faraha lugaha. In ay bannaan yihiin waxay shardi tahay oo la faydo wejigaa ka jira. Wejiga haddaad markaad sujuudaysa ay mara ku hoos marto salaaddii ma ansaxayso. Kuwa kale laakiin inay faydan yihiin ragga oo kale iyo gacmaha iyo faraha lugaha iyo waa fiican yihiin oo kumamkiiyo la qarinin waajib ma aha. Calaa kullin ba qofkaas baalka gacmaha la gashado gabadha hadday qabto oo ku dul weysadan baa la bixinayaaye, markay salaad tukanaysa hadday ku dul sujuud ay qofkeedii gacmaha ku qabto dhib male, salaaddii way ansaxaysaa. Wallahu aclam. Su'aasha shanaad oo ku saabsan marada qofka markuu istaaga raacaysa waa su'aal aad iyo aad muhiim u ah weeye. Mathalan koofiyada waxay qabaan marar raggu intay fooda soo gashadaan ama gabdhihiiba masarka iyo waxaas. Waa meeshaan ka hadlaynay ee laga yaabo sujuudda maxalkeedii oo wejiga ah inay maradii ka xigto.
Maradaasina mara raacaysa oo qofkii dee ku dhegan oo la kacaysa ay tahay, taa salaaddii culimmadu waxay leeyihin waa ku buraysaayo, ma ku asaxayso. Haddayna mare weyn oo daaqadahoo aan la dhaqaaqayn ayna ahayn, oo meesha goglada mare weyn oo markuu kaca qaybta aan la dhaqaaqayn ayna ahayn, maryahaas qofka la itisaala oo la kacaya oo la dhaqaaqaya inay wejigii kuu hoos galaan oo ku dul sujuudo, ama wejigii wax kuu saaran masarkaasoo kale iyo koofiyaddii nimanku qabeen iyo cimaamad fooda soo saartay iyo waxaasi ay meeshii sujuudda ay qariyaan oo wejigii oo dhan dhulka ka celiyaan, taa salaadii ma ku ansaxaysa, ku buraysaa ay culimmadu leeyihiin. Iyadana ha la iska ilaaliyo, wallahu aclam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Culummada waxaan weydiinayaa salaada sunnaha ama raatibada ama salaatuleylka ma lagu dari karaa suurad faatixada? Ma suurad baa lagu daraa mise keligeeda la tukan karaa? Intaa culummada waan weydiinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilah, sala allahu wasalam calaa sayidina Muxamed, amaa bacd. Su-aashii ku saabsan salaada sunnaha ah, faatixada markii la akhriyo suurad ma la akhriyayaa? Haa, waa la akhriyayaayo. In markii faatixada la akhriyo suurad lagu darayo qur-aan kale waa sunne. Haddaad faatixada keliya akhrido, dee salaadaha o dhanba way asaxayaan, laakiin salaadaha rubaaciyada afarta ragcadoodkeeda faralka ah, labada ragcadood ee hore sida duhurka iyo casarka iyo cishaayiga iyo subaxa labadiisa ragcadood iyo maqribka labada ragcadood ee hore iyo jumcada iyo ciidaha iyo kuwaas waa garanaysaanoo suurad baa lagu daraa faatixada. Wakadaalika sunnayaasha la tukanaya, raatibooyinka iyo tahajudka iyo witriyada iyo iyaga in suurada lagu daro sunno weeye. Weliba qaybo kamida suurado gaaraa soo arooray oo salaada subaxa sida qul yaa ayuhal kaafiriin ragcadda hore iyo ragcadda dambe oo qulhuwalo la akhriyo, waa laba ragcadood ee fajarka ee subaxa ka horeeya, way soo arooreen. Dee midda kale, tahajudka waxaa la ogyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam ilaahayba inuu qur-aanka ku yidhi qur-aanka ku tahajudoo ku akhri qur-aanka. Ee wuxuu samayn jiray marar kamida saxaabada qayb kamida la tukadeen, faatixaduu akhriyey, suuratu baqaruu bilaabay wuu dhameeyey, Aalu Cimraan buu bilaabay wuu dhameeyey, Anisuu dhameeyey uu bilaabay wuu dhameeyey, Almaa'idu, afartaa suuradoodba waxaa la sheegay ragcad nabigu inuu ku tukaday hal ragcad, ilaa uu saxaabigii la tukanayay uu yidhi waan dhibsaday oo waan daalay ilaa aan amar xun doonay, amar suu baan doonay buu yidhi. Waa saxaabi nabiga la tukanayey. Markaasaa la yidhi oo amarka xun ee doontay muxuu yahay? Wuxuu yidhi amarka xun waxaa weeye rasuulka ilaahi sala allahu alayhi wasalam oo aan la tukanayo oo tahajud u taagan, dee inaan fadhiistaan damcay markaan daalay. Marka saas wuxuu ka wadaa amar xun baan doonay, saxaabigu wuu daalay. Marka salaada sunnaha ah faatixada marka la akhriyo in lagu daro suurad kale waa sunno weeye oo way fiican tahay, waa way soo aroortay. Wallahu aclam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan waxaan salaamayaa dhammaan culimadeena iyo axbaabta kale diintuna walaaleysay. Walaalayaal dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gaar ahaan waxaan salaamayaa Sheekh Cumar. Culimo Allaahi, su-aalaan qabaa. Su-aasha gabaraa qabto walaashay ah waxay i tiri culimmada ii weydii. Su-aashu waxay tahay, waxay tiri gabadhu aabbahay baa nin isiiyey. Ninkii markuu isiiyey annagoon is arag oon aniga ninkii aanan is arkin buu haddana wuxuu igu yiri aabbe waan kaa furay ninkii. Marka waxay tiri saa i yiri hadda matalan waxay tiri nin baan rabaa inaan mehersado, ma waxaan u mehersanayaa sidii gabarnimadii baan u mehersanayaa oo xaquuqdii gabarnimo baan ku mehersanayaa calaashaan kaba soo qaad mar layliba kulley xaquuqdii gabarnimo way taa, laakiin calaashaan mase sidii garoobkii baan hadda matalan kulley markii waxay u fahmay warka lii meherinayo, ma waxaan leeyahay calaashaan matalan ma nin baad hore usoo guursataa meesha imaanaysa, ma waxaan leeyahay saabaanaho saabaanaho saabaanahay, mase waxaan leeyahay waxba ma soo guursanin? Haddaan anigu sidaa baan u fahmay sidii hadalka ii tiri. Bal adinkuna marka waxay leedahay waxaan doonayaa in la ii kala faahfaahiyo, Ma waxaan leeyahay sidaa baan ahaa oo ahaa, mase waxaan leeyahay walaalo anigu gabar baan ahay, mase waxaan leeyahay beri baa laysoo mehersaday, intaasoo sanaa kasoo wareegtay, waa kaasaa baan marayaa. Intaabay bay qabtaa, idinkuna uga soo jawaaba insha Allah. Ilaahayna ha idin barakeeyo, ilaahayna dhammaanteen hana xafido. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha ku saabsan gabar nin loo meheriyey oo ninkii iyagoon mucaamaloonin sarag uu furay, hadhow ma gabarnimaa loo guursaday mise garoob? Horta dee gabdhaha iyo garoobka sibaa loo guursadaayo. Dhanka meherka waxoogaa laga yaabaa haddii meher matla jiro oo gabadha garoobka iyo gabadha bikaarada ah xagga meherka laga hadlaa haddii loo kala badinayo iyo waxaas. Marka midaan wadaadku waraysanaya hadduu guursanayo oo marka aan weligeedii meesha joogin oo dhahaya nin baad soo martay iyo waxaas, haddee ninkaa ay soo martay waxba kuma xirno, habeenkuu furay bay meersan kartay nin kale. Mar haddayna mucaamaloonin qabla dukhuul la caawa haddii la furo isla caawa nin kale meersanaysaa, maadaama oo ninka hore ayna is arag. Marka waxba xikmad inay sheegtay inay sheegin midna kuma jirta, waxbana uga yaraan mayna, waa gabar un. Mar haddaan ninkii lagu meeriya is taabaninba, waa is gabadheedii haddii meher loo badinayo iyo marbaag loo kala badiyaa gabadha bikaarada iyo garoobka iyo meelaha qaarkood meherka. Marka haddii inay sheegto waxba kuma kalifin, haddaan la weydiin oo nin soo guursatay oo aan lagu dhibaatayn oo ninka, marka wax kaga xumaanayo ma jiraan. Marka haddii runta ay sheegtaa isaga bannaan oo isaga fiican oo ay tiraahdo nin baa lagu meeray, ninka maanaan is arago, anoo is arag baan kala tagnay, taas wax dhiba kuma hayso. Marka wax xuguma oo isbedelayahay gabadhii inta la mehersaday aan la gurigelin iyo taan weligeed la mehersan waa isku mid un, wax farqi u dhexeeya ma leh. Wallahu aclam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Culimada dhammaantiin waa in salaamay iyo walaalaha kale islaamka inta khayrka ku walaalooday. Salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ilaahay ajari xasanaad ka siiyo aan la soo koobi karin. Ilaahay dembigiina ha dhaafo, annaga dhan isku kaya dembi dhaafo. Shiiqa waxaan weydiinayaa, gabadha markay xaydka ka daahirsanayso inay wax carfoon ku daahirsataa ma waajibaa mase waa sunno? Waxaan kaloo weydiinayaa, haddii adoo weyse qaba qof aadan u qastin oo weysadii kaa jebin kara kugu dhaco, weysadaadu ma kaa burtay mase waa maada niyeysan oo qofkaas weysadaadii waa kuu jidhee?
Bismillahi الرحمن الرحيم، الحمد لله، صلى الله وسلم على سيدنا محمد، أما بعد. Labada su-aalooda gabadha soo weydiisay khayr laha siiyo, su-aalo fiican. Su-aasha koobaad, gabadhu marka ay qabaysanayso oo ay ka qabaysanayso xadadka ama xayd ama nifaas iyo waxyaalahaas dhiigaga ah, waxa waajibayahay waa inay jirkeedii biyaha waajisa dhammaantiis, niyana la timaado. Qof kasta oo ka qabaysanaya maaragtay qabays waajiba qabaysanaya oo dee ama jimaacii iyo mucaamaladii waxyaalahaas ah ama xayd iyo nifaas iyo qabaysiga, labadaa shardin baa muhiim ah inuu qofkii niyoodana rafculxadath iyo xayd iyo janaabi iyo wuxuu niyoonaya hadba, biyihiina jirka meel walba gaarsiiyo. Gabdhaha marka dhiig ka qabaysanaya waxa uu dheeraad ah oo loo sunneeyaa inay wax udgoon ay meeshii xubinkii taranka oo dhiig ka yimid ay maaragtay mariyaan oo markay dhaqanayaan ku nadiifiyaan. Waa sunne ee waajib ma aha. Si maxaanku yidhaahdaa dee dhiiggii iyo athartiisii iyo urtii iyo waxaas maarata loo tirtiro, sunno weeye sida shareecadu ay sheegayso, laakiin waajib ma aha in barfuun iyo catir iyo udgoon la mariyo ee waajib ma aha, waa sunne. Masalada labaad, weysada labada qof oo ajnabiga oo istaabtay oo jirkoodii oo istaabtay iyagoo aan wax mari u dhaxaynin, waa jirka basharka weeye, aysan ku jirin cidiyaha iyo timaha iyo meelahaas. Haddii jirkoodii caadigaa istaabtay, labadiiba weysadii way ka buraysaa, ama qasi ay isu taabteen ama qasi ay isu taabanin, ama lada iyo macaan iyo waxaa dareemeen iyo shahwa waxbay dareemin, haddiiba jirkoodii istaabtay weysadii way buraysaa, sida madhabka Shaaficigu qabo oo culimada ay qabaan ee dadaalkana badan. Fuqahada Shaaficiyadu waxay yidhahdaan almalmuusu ka laamisin, Kii la taabtay wuxuu lamid yahay uun kii wax taabtay, oo labadaba weysadii ka buraysaa. Marka sidaas ayuu madhabkeenu qabaa. Dadaal la badan, salaad khilaaf ku jira oo way burtay ma burin ee lagu leeyahay tukanin. Haddiiba qof ajnabi istaawataan oo jinsi kaa bedel nin ah, weysayso. Sidaasaa khilaaf la'aana, madhabkeenu saasuu qabaa. Wallahu aclam.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan culumo iyo caamo dhammaan waa idin salaamay. Su-aal baan rabaa in sheekhu laga jawaabo. Islaantu haddii ay umul tahay amase ay caado qabto ka jaban tahay, ma bireyn kadhaa xoolaha oo ma u xalaalba iyada iyo wixii islaam oo dhan?
الرحمن الرحيم، الحمد لله، صلى الله وسلم على سيدنا محمد، أما بعد. Gowraca qofka muslimka uu gowracayo xoolaha, inuu daahir yahay iyo inuu dhiig qaba iyo midna looma shardiyo. Shuruudo ayuu leeyahay. Qofku waa inuu muslim yahay ama kitaabi, dee kitaabnimadiisu ay sax tahay uu yahay. Shuruudihii kale oo gowraco iyo qaabka wax loo gowracayna waa inuu oofsado. Marka gabadha dhiigga qabtaay way gowracaysaa, waxbana kuma dhib ma leh, wana ansaxayaa gowraceedu. Wallahu aclam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axbaabta waan salaamayaa, khaasatan Sheekh Cumar ayaan salaamayaa. Khayr fara badan Sheekh Allah ku jizeeyo. Waxyaalo badan oon jaahilka ahayn buu Sheekh maanta naga jaahil bixiyaa. Waxaan rabaa Sheekh nin su'aal iyo su'aal inaan ku su'aalo. Wuxuu yidhi Sheekh bal ii weydii. Wuxuu yidhi markii aan maaragtay helkayga aan jimaaco, kadamba aan maaragtay qabaysto, waxbaa maaragtay aan ka damba arkayaa buu yidhi. Ma qabays dambaan qabaysanayaa? Qaabkeen falaa Sheekh xaggaas? Wuxuu yidhi aad baan ugu rafaadsanahay. Sheekha ii weydiiyey insha Allahu tacaala.
الرحمن الرحيم، الحمد لله، صلى الله وسلم على سيدنا محمد، أما بعد. Masaladan ku saabsan qabaysiga masalo fiican weeye. Waxay ka hadlaan fuqahadu mathalan masaladaasoo kale dumarka ay aad uga hadlaan. Dumarka waxay yidhaahdaan hadday ninkeeda la mucaamalato mithaal ahaan oo ay qabaysato, qabaysigii kabacdi hadday aragto biyo iyo wixii ay yimaadaan, qabaysi labaad baa ku waajibaya. Laba shardi bay u shardiyaanoo waa inay qof baaliqa oo qaangaara oo shahwala tahay, waa inay qof soo jeeday tahay oon la khasbin. Markaas hadday soo noqdaan biyo dambe qabaysigii kabacdi, biyahaas dambe ee soo noqday biyaheedii baa ku jira iyo kuwii ninka, marka qabaysiga mar labaad ku waajibaya yidhaahdaan. Haddiise ay tahay gabar yar oo aan shahwo lahayn, ama way huruday ama waa la khasbay, markay qabaysatay kabacdi oo haddee ilaajkii iyo dukuulkii ka qabaysatay bay biyo dambe soo noqdeen, marka waxaa la garanayaabaa iyada biyaheedii meesha ma joogaane, waa kuwii ninka keliya oo marka qabays dambe ku waajibi maayo. Dumarka ayaa saa uga hadlaan. Amaa ninka haddii intuu wax la mucaamalooday uu qabaystay oo haddana mar dambe janaabo kale ka timid, tii horeun bay lamid tahay, qabays labaad wey. Waxaa yeelay midii hore jimaac uga timid ama hurdo uga timid uu ka qabaystay iyo tan dambe ee yimid labadaba waa janaabo weeye, iyo biyo yimid uu ka qabaysanayaa. Marka hore ha ka taxadaro oo hasku sugo oo marka ninka qabaysi labaad baa ku waajibaya sida madhabkeenu uu qabo iyo culimada inta badan. Dee iskama cad oo midda uu ka qabaystay waa hadduu huba wey wax dambe ay janaabo yihiin. Ama hadday wuxuu markuu qabaystay dhacamo kale yihiin iyo weli iyo waxyaalo kale ay yihiin, dee waxaasi qabaysi muwaajibinaye waa iska nijaaso weeye. Laakiin hadday janaabadii caadiga ay tahay oo markuu qabaystay kabacdi haddana mar labaad timid, dee markani marka hore timid mar labaad haddana qabaysto. Wallahu aclam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sheekhu, waxaan ku weydiinayaa, hadda korayaan xabsi galo, meel xabsiga liigu xiray. Xabsigaasaan galana qof islaana keligii baa uga jiray. Muddadaan ku xirnaana ugu yaraan bil bay ahayd. Markii dadka xabsiyaasha la gelinayo waxaa loo xiraa dharka maxaabiista oo dhar u gooni ayaa jira. Dharkaasoo qofka islaamkaa cawradiisana jirkiisana si fiican wada asturayn. Meeshaasaan ku xirnay dumar keliya, qolkaas dumar keliya ayaan ku xirnay.
Markaas qolkaasaan ku xirnayna kiniisad ayaa ku dhex furnayd, qolkay ku furnayd. Kiniisadaasna axad kasta iyo sabdi kasta ayaa la aadaa. Marka aniga qof islaana ahaa, waxaan ku iri maadaama ay dharkii maxaabiista ii geliyeen, waxaan ka codsanayaa inay siisiin maalintii 5 jeer dharka ilaahaygeegaan ku baryahaya, ku caabudaya, ku tukanayaan. Marka waxay dhaheen dharka haddii aad kiniisadda ku aadiso, dadka dhammaan dharka waa laga dhigay, laakiin markay kiniisadda aadayaan dharka waa la siiyaa. Marka waxay dhaheen haddaad kiniisadda aadaysid dharka waan ku siinaynaa, haddii kalena dharkaaga ayaa qabaysaa. Marka waxaan ku idhi anuu kiniisadda aadi mahayo, Ilaaha caabudaysiina caabudi mahayee, waa codsi. Marka dharkii way ii diideen. Anaa marka cawradeyda ay si fiican jirkay wada asturnayn baan tukanaya sheeqo. Muddadaan tukanayana waa bil bisa ka badnayn. Marka salaadaas ma soo celinaya oo ma laygu leeyahay mase salaadaas layguma laha? Midda kale, maadaama sheeqo ay qolkii ku furnayd oo inaan la tumo waxooda ay tumahayaan Ilaahay waxay caabudayaan ka diiday, haddana qolkii way ku furan tahay oo waxoodii baan arkahayaa. Marka inaan ishooda way qabanaysaa, meelaha kalena laga sii jeesto cararana ma laha. Sheeqow, haddii fiiriskaas ama aan fiirinaya u jeedo dambi miyaa?
Bismi illahi raxmaani raxiim. Masalada ku saabsan gabadhaa sheegtay xabsi inay ku xirnayd oo maryo khafiifa loo geliyey oo cawradii asturaynin, waxa kalena ayna awoodin, salaadeedii intay awoodday tukatay. Ilaahay wuxuu leeyahay fattaqullaha ma stadactum. Rasuulku sala allahu alayhi wasalam waidaa amartukum bishayin faatuu minhu ma stadactum. Intay awoodday hadday la timid oy tukatay oo wax kale markaa ayna awoodin, salaadeedii sax weeye, mana soo celinayso. Xataa fuqahada waxay ka hadlayaan qofka hadduu maraba waayo oo isagoo qaawan waqti u soo galo, isagoo qaawan curyaan u tukanayaa, salaadiina ma soo celinayo. Maxaa yeelay insaanku wuxuu awoodaa lagu addoonsaday, wuxuu awoodin laguma addoonsanin. Marka gabadha salaadeedii sax weeye. Midda ayada kaniisadda arkayo meesha xabsiga ku dhex tiilayoo dambi maga soo gaaraya, maya kaa soo gaari maayo hataa salaadada dhexdeeda ku tukato. Kaniisaddu waa guri meel laga dhisay weeye. Qofka Ilaahay khayr ku caabudaana isaa ku gaaloobaya oo gaalnimo ku gelaya, kii si kale u galaana danta u gala bay noqonaysaa. Haddaad salaaddii ku tukato ta meel kala weydo, salaaddii way kaa asaxaysaa. Karaahiyo weeye haddii meel kale la helayo in kaniisada lagu tukado. Marka taasna dembi kaama saarno, adigaa maxbuus ahaa, meesha iyaa ku keenay, maada dooranin. Masalada saasay noqonaysaa insha Allah, wallahu aclam.